Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Cali Axmed Shire, ayaa ka hadlay dil xalay lagu geystay magaalada Laascaanood marxuum Maxamuud Muuse iyo weliba waa marxuum Maxamed Maxamuud Muuse iyo xaaskiisa. Waxaanu sheegay in ciddii dilkaasii geysatay aan laga hadhi doonin. Wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Save the Children ayaa biyo dhaamis ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta ka dooday sidii loo kala xadayn lahaa dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa maanta xarunta wasaaradda ka furay shir 3 biloodla ah oo ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo weliba shirkadaha ka shaqeeya macdantu. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka qayb qaatay maanta kulan guddiga samaynta qorshaha golaha ee 5ta sane ee soo socota, taas oo guddi gaar u ah loo saaray dhowaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa magaalada Burco ka furay shir lagaga hadlayo horumarinta cadaaladda ee gobolada bari. Dhinaca wararka dibaddana, dalka Urdun garyaqaano ayaa ka horyimay sharci u ogolaanaya boqorka dalkaasi awoodo dheeraad ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa uga digay madaxweynaha Ruushka Putin inuu duulaan kasta oo ku qaado dalka Ukraine uu ka dhalan doono cunaqabatayn ka dhana shirkadaha iyo dadka xidhiidhka dhow la leh aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka looga arrimiyo. Intaasi dhegeystayaal waa warkii kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool Gaashaanle Cali Axmed Shire ayaa ka hadlay dil xalay loogu geystay magaalada Laascaanood marxuum Maxamed Maxamuud Muuse iyo xaaskiisa. Waxaanu sheegay in ciddii dilkaasi geysatay aan laga hadhi doonin. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay qaadeen howlgallo culus oo lagu doonayo ciddii dishay laamahaasi ama lamaanahaasi xilli ay kusii jeedeen gurigooda magaalada Laascaanood. Waxaanu taliyuhu intaasi uu ku daray in loo xidhxidhay dad, islamarkaasina ay ku howlan yihiin baadhis xoog leh oo ay kaga gungaadhayaan dilkaasi foosha xun. Taliya Cali Axmed Shire waxa uu dadweynaha reer Laascaanood u soo jeediyey inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliiska oo ay ka gacan siiyaan sugidda amniga iyo weliba xogaha la xidhiidha dambiilayaasha. Ugu dambeynna waxa uu taliyuhu dhambaal tacsiya u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi qof ee xalay lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxaanu Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskoodiina samiiriye iimaan saadiqa uu ka siiyo. Wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Save the Children ayaa biyo dhaamis ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Deegaanada la gaadhsiiyey waxaa ka mid ah biyaha Guumays, Saxa Gabagabo, Kabaalka, Qudhacdheero, Dhabansaar, Dharkeengeeyo, Maraley, Goolboob, Dabataag, Geeddheer, Qabri Bayax, Afgooye iyo weliba Dan. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool Injineer Axmed Maxamuud Xirsi ayaa waxa uu sheegay in deegaanada bulshada ku dhaqan ay gaadhsiiyeen 32 booydood oo biyo ah oo loo qaybin doono dhammaan deegaanada gobolka. Waxaanu tilmaamay in hay-adda Save the Children ay tahay, buu yidhi, hay-adda keliya ee deeq biyaa gaadhsiisay gobolka Sool. Isuduwuhu waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland dadaal ugu jirto inay gulmad ballaadhan u fidiso bulshada abaartu ay saamaysay. Sarkaal ku hadlayay magaca hay-addaas ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan abaarta ka jirta gobolada bariga dalka oo abaar xoogani ay haatan ka jirto. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta ka dooday sidii loo kala xadayn lahaa dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka Somaliland. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay doodoodii kaga warameen sidii ay xukuumaddu u kala xadayn lahayd dhulbeereed iyo weliba dhuldaaqsimeedka waddanka, islamarkaasina meesha looga saari lahaa seerayaasha dadka muwaadiniinta ah ay iska ootaan si xoolaha noole ay u helaan dhul ay ku dhaqmaan kuna helaan biyo iyo baad ay ku noolaadaan. Geesta kalena mudanayaasha qaarkood ayaa doodahoodaasi kaga xog waramay in lagama maarmaan ay tahay in seerayaasha la yska ooto oo ay dowladdu baabiiso si xoolaheena noole ay u helaan, bay yidhaahdeen, calafka xoolaha una tarmaan, maadaama ganacsigeenu uu ku dhisan yahay xoolaha nool, islamarkaasina wasaaradda horumarinta deegaanka lagu barbar istaago seerayaasha ay baabiisay iyo weliba in laga faa'iideysto Aqoonta ardayda jaamacadaha dalka ka soo baxda ee cilmiga ama aqoonta durugsan u leh beeraha. Xukuumadduna inay dejiso qorshe lagu kala xadaynayo dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka waddanka, sidoo kalena tacabka beeraha la labanlaabo xilli roobaadka, si bulshadeennu uga maaranto cuntooyinka dalka dibaddiisa uga yimaada, si wadankuna uu isaga filaado, bay yidhaahdeen, wax soo saarka cuntada. Dhinaca kalena, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa loo qeybiyey xeerka ka hortaga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, xeer lambar 101/2022, kaas oo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland, halka gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo mudanayaasha golaha guurtida uu kula dardaarmay inay xeerkaasi soo akhriyaan kana soo baaraan degaan, iyaga oo fadhi dambe u ballamay maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda, haddii Eebe idmo. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa maanta xarunta wasaaraddaas ka furay shir 3 biloodla ah oo ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo shirkadaha macdanta ka shaqeeya. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali oo ka hadlayay halkaasi ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo shirkadaha macdanta ka shaqeeya ee dalka oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda. Waxaanu intaasi ku daray in loo baahan yahay in kor loo qaado fahamka bulshadeennu ay u leedahay macdanta dalkeenna ku duugan. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca shirkadaha macdanta ka shaqeeya ee dalka oo sheegay inay soo dhoweynayaan kulankan iyo wada shaqayn buuxdana ay la leeyihiin wasaaradda, iyaga oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda kulankaasi. Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in dalkeena ay ku jirto macdanaha dhammaan adduunka laga helo. Waxaanu u mahad celiyey shirkadaha macdanta ka shaqeeya oo ee raba, buu yidhi, inay sahamin dheeraad ah oo macdaneed ay dalka ka sameeyaan, isagoo u rajeeyey natiijo wax ku ool ah inay kasoo saari doonaan sahmintooda. Wasiirku waxaa guul u rajeeyey dhammaan shirkadaha macdanta iyo ganacsatada ku howlan soo saarista macdanta, isaga oo ballan qaaday in wasaarad ahaan ay isgarab taagi doonaan shirkadaha macdanta. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta ka qeyb qaatay kulan ay guddiga samaynta qorshaha golaha 5ta sane ee soo socota oo guddi dhowaan uu golahu u saaray ah. Gudoomiyaha ayaa guddiga ku booriyey inay dedejiyaan islamarkaasina ay golaha usoo saaraan qorshe dhammaystiran oo dalka iyo guud ahaan qaranka waxtar u yeesha. Guddigan oo howlahooda shaqo muddooyinkii u dambeeyey si joogto ah u waday ayaa dhowaan gabagabayn doona qorshaha 5ta sane ee soo socda ee golaha wakiilada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa magaalada Burco ka furay shir lagaga hadlayo horumarinta cadaaladda gobolada bari ee Somaliland. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen guddoomiyaasha gobolada Sool, Sanaag, Daadmadheedh, Saraar iyo Togdheer ayaa sidoo kale bahda garsoorka ee gobolada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay shirkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan Aadan oo sheegay inay muhiimadda shirkani ay yahay sidii loo horumarin lahaa hanaanka cadaaladda gobolada bariga Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray in la rabo in si toosa la isula jaan qaado. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha gobolada bariga Somaliland oo sheegay in cadaaladdu tahay waxa ugu horeeya ee loo baahan yahay in nolol ahaan la hagaajiyo, iyagoo wasaaradda cadaaladda uga mahad celiyey qabanqaabada shirkan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in cadaaladda ay ka bilaabanto guriga iyo qoyska oo ay soo gaadho ilaa heer qaran, waxaana uu ka qaybgalayaasha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shirkaasi muddada 2da maalmood ah ee uu socdo. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarusalaam ee gobolka Maroodijeex Idriis Axmed Maxamuud ayaa maanta soo kormeeray dhulbeereedka Udaan iyo weliba Godgal oo ka tirsan labaduba degmada Daarusalaam. Ujeedada kormeerka ayaa la xidhiidhay xaaladda guud ee beeraha iyo weliba baahiyaha ka jira iyo weliba sidii ay uga jawaabi lahaayeen wasaaradda beeruhu. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Daarusalaam oo u waramay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna isagoo ku guda jiray kormeerkiisa ayaa sheegay in kulamo kala duwan ay la yeesheen odayaasha beeraleyda iyo dhalinyarada dhulbeereedkaasi. Isuduwaha waxa uu ka xog waraystay dadka beeraleyda ah caqabadaha ka haysta dhanka cayayaanka iyo xasharaadka ku dhasha dalagyada iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa. Waxaana bulshada beeraleyda ah uu soo jeediyey inay gacan laga siiyo sidii looga hortegi lahaa cayayaanka iyo wax kasta oo dalaga beeraha waxyeelaya.
Ugu dambeynna waxa uu isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Daarusalaam uu kula dardaarmay dadka beeraleyda ah in wixii dhibaato ah ee ay la kulmaan la soo xidhiidhaan wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga qabanqaabada waa guddiga abaaraha ee gobolka Saaxil oo muddo 2 maalmood ah socdaal qiimeyna ugu maqnaa deegaanada gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee guud ahaan gobolka Saaxil. Guddiga abaaraha gobolka Saaxil ayaa sheegay in deegaanada gobolka ay ka jirto abaar baahsan iyo weliba biyo la-aan, waxaana intaasi ay ku dareen in gobolka ay ku sugan yihiin dad aada u tiro badan oo kasoo guuray gobolada la jaarka ah gobolka Saaxil. Waxaana xubnaha guddigu ay soo saareen baaq qeyladhaan ah oo ay cid kasta oo gacan ku leh kaga codsanayaan in gargaar lala soo gaadho dadka deegaanka ee ay abaartu hayso. Meerka magaalada Cabdishakuur Cidin oo ka hadlayay dhankiisana xaaladda abaarta ayaa sheegay in guud ahaan dalka ay abaar ka jirto, gaar ahaana gobolka Saaxil xaaladiisu ay liidato. Waxaanu ka codsaday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa kaleba inay caawiyaan dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo ka hadlay xaaladda abaarta ayaa ka codsaday guddiga heer qaran ee abaaruhu in ay gargaar la soo gaadhaan dadka ku nool gobolka Saaxil oo xaalad abaareed ay haysato, islamarkaasina xaaladdu ay tahay mid aada u heer sarreysa. Waxaanuu Ilaahay uga baryey in dhammaan gobolada dalka ay abaarta uu ka soo jebiyo. Halkaad dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Dalka Urdun, garyaqaanada ayaa ka horyimay sharci u ogolaanaya boqorka dalkaasi awoodo dheeraada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Baarlamaanka dalkaasi ayaa dhowaan meel mariyey wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dalkaas, kaasoo awoodo dheeraada u fasaxay boqorka dalkaasi, Boqor Cabdalaha Labaad. Waxaa ka mid a waxbedelka ama wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka dalkaas oo gaadhaya ilaa 30 qodob ayaa si fudud usoo dhaafay aqalka hoose iyo kan sare ee baarlamaanka, balse dadka kasoo horjeeda tallaabadan ayaa ku doodaya inay tahay gaf laga gelayo dastuurka. Qodobada ugu waaweyn ee muranka uu ka taagan yahay ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo guddi qaabilsan amniga qaran, waa amniga qaranka ee dalkaas, taas oo ay ku jiraan buu yidhi qaar ka ayay yidhaahdeen garyaqaanadu qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee dowladda, balse uu magacaabayo boqorka dalkaasi, islamarkaasina kulmi kara marka uu boqorku isugu yeedho. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa uga digay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu duulaan kasta oo uu ku qaado dalka Ukraine uu ka dhalan doono ama ay ka dhalan doonto cunaqabatayn ka dhana shir in cunaqabatayn la saaro shirkadaha iyo dadka xidhiidhka dhow la leh aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Labada mas-uul ayaa khadka telefoonka ku wada xidhiidhay maanta oo Isniina, iyaga oo ay socdaan baa layidhi shirar heer sare ah iyo weliba wadahadallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda. Waxaana maalmihii u dambeeyey isa soo tarayay wararka ay xulafada reer galbeedka ay ka qabaan waa warwarkee in Moscow ay weerar la beegsato dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine, balse Ruushka ayaa diiday inuu jiro wax qorsho ah oo uu duulaan ku qaadayo dalka Ukraine. Dhanka kalena madaxweynaha Ukraine ayaa ku nuuxnuuxsaday inaanu rajaynayn in Moscow ay soo weerari doonto dalkiisa, wax kastana lagu dhammayn karo wadahadal. Waxaa sidoo kale la filayaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ugu horreysay kulan ka yeeshaan arrinta ciidamada tirada badan ee Ruushku soo dhoobay xudayda waa xuduudda Ukraine uu la wadaago, taas oo walaac xoogan ku abuurtay gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in ku dhowaad 1500 oo caruur ah oo hore ay u qorteen fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay dhinteen sanadkii 2020-kii, iyaga oo boqolaal kalena ay dhinteen ayay tidhi sanadkii xigay. Warbixinta Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa intaasi ku dartay in fallaagadu ay weli askaraynayaan caruurta iyaga oo ka duufsanaya masaajidada iyo xeryaha cilmiga. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in duqeymaha isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen dad badan oo rayida. Geesta kalena warbixinta Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa xustay in badan ama in ka badan 10,000 oo caruura in lagu dilay dagaalada Yemen tan iyo markii uu bilaabmay 2015-kii, iyadoo oobay tidhi ay tobanaan kun oo qof oo dad waaweyn ah ay sidoo kale ku dhinteen colaadaha ka aloosan muddadaasi dalka Yemen, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen oo ay guryahoodii ka hayaameen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkeennii caweysnimo ee Radio Hargeysa.